Warka hadda soo baxay ee ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ay ku xardheen bartooda wakaaladda Tasniim la yidhaahdo uu ka miisaan culus yahay sida muuqata hadaladii hore ee dhinaca militariga ah.
Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay soo markaasi dhaqaajisay shan ka mid ah maraakiibta dagaalka nooca burburiyaasha ee ku sugan saldhigga ciidamada badda ee Roda ee dalka Spain. Sidoo kale dowladda Iiraan ayaa iyaduna ku hanjabtay in Bariga Dhexe ay u bedeli doonto qabuuro haddii Maraykanku kaga dhabeeyo inuu markaasi duulaan ballaaran kusoo qaado dowladda Iiraan. Waxaad kaloo maqli doontaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo shir deg deg isugu yeedhay golaha dagaalka iyo saraakiisha sarsare. Xogaha ku saabsan ayaad arrintaasi maqli doontaan. Itoobiyana waxaa markaasi ka socda dagaal culus oo u dhexeeya jabhadda TPLF iyo dowladda, kaasi oo weji kala yeeshay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiise leh ayaad maqli doontaan, balse marka hore Xaashi.
Injineer Sino, aad iyo aad u mahadsan tahay. Warka hadda soo baxay ee ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ay ku xardheen bartooda wakaaladda Tasniim la yidhaahdo uu ka miisaan culus yahay sida muuqata hadaladii hore ee dhinaca militariga ah iyo hanjabaadaha ay soo saari jireen. Marka waxaa xaqiiqatan warkan ka buuxa erayo cusub iyo sidoo kale colaad dhab ah iyo in ay meeshaasi uu kasoo dhadhamayo mar kale dhiig maydh aada u ballaaran, iyo sidoo kale wax loo arki karayo in uu markaasi dhiigu uu hibiqlee doono gobolka Bariga Dhexe, sababtoo ah ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan war hore oo ay soo saareen ayay faahfaahin dheeraad ah oo lasoo wada turjumay lagu soo qoray, maadaama luqadda afka Farsiga uu yahay. Tasniim inta badan waxay samaysaa wararka marka hore, sidaynu qodobadii hore ku sheegnay, si hordhaca ayay u sheegaan, laakiin marka dambe warmurtiyeedka oo faahfaahsan oo calaamada ciidamada qalabka sida wata iyo waxaba ayay soo saaraan. Marka dambena isagoo Ingiriisi ah iyo Carabi ah iyo afka luqadda Israa'iil ay ku hadashay Cibraha loo yaqaana ayay ku qoraan. Saddexda luqadood ayay ku qoraan marka laga yimaado luqadda Fariska asal ahaan warku marka hore ku socdo. Sababtana waxaa weeye luqadda saddexdan shucuubood ayay doonayaan inay dagaalka la socdaan. Labadan luqadood dee caalamiga, luqadan Carabiga iyo tan Ingiriisiga, dabcan dee ujeedooyin kale way ka leeyihiin adduunkan warka inuu wada gaadho. Tan Cibruhuna si gaara waxaa la doonayaa in Israa'iiliyiinta loo sheego waxa meelo isla maraso, maadaama warbaahintu hadeerto legacy media wax loo yaqaano ay beenteedii badatay oo aysan sheegaynin xaqiiqooyinka ama ay daahinay, ay daboolayaan xaqiiqooyinka dhabtaa. Sheegashada dowladda Maraykanka ee ku saabsan in weeraro aada u xoogan ay saanooniyadda Maraykanka u shaqaysay iyo taliska ay diyaarinayaan oo ka dhan noqon doona wadanka Iiraan waxa uu noqon doonaa mid kale oo waali ah. Falliwaalida noocaas oo kalena natiijooyinka ka dhalan kara waxaa weeye sidan: waayo waxaanu u diyaarsannahay qarshe ballaaran oo aad iyo aad u weyn oo ay ku jirto in aanu si dhab ah aan u burburino goobaha muhiimka lafdhabarta ah ee sahnooniyadda iyo taliskooda uu leeyahay, iyo sidoo kale goobaha ay tabarta ay ku leedahay dowladda dalka Maraykanka ee gobolka. Waxaanu sidoo kale diyaar u nahnay in aanu ka takhalusno oo aanu cunno meel walba oo ay ku leeyihiin in yar oo maalgashi ah oo gobolka ku yaala. Waxaanu sii wadi doonaa halgankanada, waxaana mar kale xaqiijinaynaa in dagaalkii 40-ka maalmood uu noqday miday ku hoogeen oo ku ba'een. 40 kale oo maalmood oo aan inoo ballamiseenna diyaar ayaanu u nahnay. Mar kale ayay sheegeen: waxaanan weli ilowsanayn xasuuqa iyo dhibaatooyinka iyo weeraradii lagu dilay dadkii faraha badnaa. Waxaana si gaara u xusannaa magaalada koonfurteenna ku taalee Minaab, carruurtii yareed ee gabdhaha ahaa ee kulaanbayda u badnaa ee halkaas lagu laayay oo weli dhiigooda iyo cadhadoodii ay naga sii muuqato, sida ay kasii muuqato dhiigoodiina kasii muuqato, annagana cadhadoodii ay halkaasi naga sii muuqato. Dhinaca kale waxay sheegeen ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan in ay noqon doonaan tallaabooyin aad iyo aad u ballaaran oo muujinaya marba marka ka dambaysa in ay ku hungoo doonaan ama ku hungoobi doonaan dhinacyada Maraykanka iyo Israa'iil iskuday kasta oo falliwaali ah oo dagaal oo halkaasi ka yimaada. Waxayna ka digayaan in ay tani noqon doonto barbilowga dagaal weyn oo ballaaran. Haddaba arrintan iyo hadalkan kulul waxaa keenay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu ku daalay Iiraan. Sidaa daraaddeedna wuxuu yidhi isaga iyo golaha wasiiradu in ay isla able ableeyeen, waa la rogrogay, meel walbana waa laisla eegay Iiraan, waxaana u egtahay in ay u baahan tahay in la kibir jabiyo. Sidaa daraaddeedna madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay wuxuu uu ku yeedhay the massive strikes ama duulaan iyo weeraro ballaaran oo aan waxba lasoola hadhin. Taa macnaheedu waa buunka colaada. Dhaqdhaqaaqa dhinaca diblomaasiyaddana waa mid kale oo nugdi ku noqonaysa markaasi jug weyn oo xilli ay dadka qaarkood isweydiinayo maxaa Trump u hadhay oo aan nuclear ahayn. Dad badan ayaa isaa isweydiinaya oo ay ku jiraan kuwa Maraykanka iyo commentatorska waaweyn iyo political analysis dadka sameeya oo idilkood arrimaha noocaas oo kale ah iswarsanaya. Yaasi.
Xaashe, waad mahadsan tahay. Safaaradaha Maraykanka ee ku kala yaala 10 dal oo Bariga Dhexe ah ayaa si wada jira u soo saaray digniino deg deg ah oo ku aadan dhanka ammaanka. Waxaa ka mid ah safaaradahaas safaaradda Maraykanku ku leeyahay dalka Cumaan, Ciraaq, Imaaraadka, Qatar, Israa'iil, Urdun, Masar, Sacuudiga, Baxrayn iyo Kuweyt, iyagoo u sheegay muwaadiniinta Maraykanka inay si deg deg uga baxaan gobolka. Dowladda Maraykanka ayaa gobolka usoo dirtay diyaaradaha nooca xamuulka qaada ee C-130, taasoo loogu talagalay inay markaasi daabusho agabka iyo shaqaalaha ka hor inta uusan bilaaban, baa layidhi, mawjadaha xiga ee weerarada Iiraan uu ku qaadayo Maraykanku. Saraakiisha Maraykanka ayaa iyaguna xaqiijiyey in mawjadahan cusub ee duqeymaha ah ay ka duwanaan doonaan kuwii hore, islamarkaana ay si dhaqso ah loo fulin doono ilaa caawa ama habeenka xadda, halkaasi oo ay ku jirto ama halkaasi oo markaasi arrintan oo markaasi dhalisay cabsi laga qabo in tallaabooyinkan ay noqdaan kuwo dhab ah oo aan ahayn oo keliya kuwo lagu cabsi gelinayo dhinaca Iiraan, balse ay horseedi doonaan in dowladda Maraykanku ay si rasmi u fuliso go'aankaas laisla qaatay. Xaashi.
Dhanka kalena, Yaasinow, wararka kale haddaynu u leexano, dhowr war oo kale waaweyn ayaan weli bartanka kaga jirnaa wararka degdegana, warqabadka daqiiqada ay ugu soo dhacayaan. Laakiinse arrinta ugu weyne iyadana saxaafadda haysatay maalmahan waxay ahayd arrinta ku aadan in uu doonayay ninka FIFA u shaqeeya ama madaxda ka ah ee saanuniyadda ka tirsan ama ururka caalamiga saanuniyadda ka tirsan inuu shirkadda FIFA iibiyo oo iibsado. Dalalkii ayaana ku guuleystay inay ka qabtaan kadib markii dad badan is casileen oo mas-uuliyiin sarsare iyo la taliyaal. Infantino ayaa ku dhawaaqay in uu ka noqonayo arrintaasi. Gianni Infantino ayaa sheegay in la jeexjeexay qorshihii keenay markaasi buuqa ama controversialka ahaa, waa controversialka ahaa ee la doonayay in lagu iibiyo stakes. Stakes waxaa weeye waa saamiyo waaweyn oo ka dhana markaasi ka mid ah baa layidhi shirkadda FIFA. Waxaana ay arrintan timid kadib markii la ogaaday in wadamo ilaa iyo 21, 211 xubnooda la doonayay in lagu laalisho lacag gaaraysa 40 milyan oo la doonayay dad gaara in lacagtaasi gacanta loo geliyo. Saraakiil ka tirsan waddanka Switzerland ayaa sheegay in gebi ahaanba ay joojiyeen qorshaha noocaas oo kala. Sheekh Salmaan bin Ibrahim Al Khalifa, oo isagu madax ka ah madaxweynaha ururka Asian loo yaqaano the Asian Football Confederation ama AFC, ayaa soo dhoweeyey go'aanka iyo qorshaha in lala baxay. Waxayna u egtahay in mar kale la yidhi the global football mar walba waa inay noqotaa arrin ay maamusho islamarkaana ku shaqaysa wada shaqayn iyo iska tashi, isla tashi. Carlos Cordeiro oo kamid ahaa dadka ugu sarreeya ee la talinayay Infantino ayaa xilka iska casilay, wuxuuna ku tilmaamay qorshaha iyo heshiiska mid xun, mid aad iyo aad u foolxun. Lama garanayo in Infantino hadeerto oo isagu doonayay inuu kooxda sanuuniyadda uu si dhaba uga iibiyo FIFA gebigeedaba in lasii daba kici doono oo laga dalba doono in uu iscasilo iyo in kale, ayadoo oo ay dad badani ay ku tilmaamayaan in ninkan noocan oo kale ah aysan hayn in loo ogolaado hanaan in uu sii wado sidan oo kalea. Ninkan ayaa sidoo kale lagu tilmaamay inuu u dabacsanaa Trump iyo madaxweynaha dalka Maraykanka xilligii uu martigelinayay koobka adduunka bishan shalay dhammaatay horaanteedii iyo ilaa iyo markaasi dabayaaqadeedii, ayadoo si weyn loogu dhaliilay sidii uusan ugu gargaarin dad badan oo la xayiray. FIFA waxay noqotay mid ka mid a sheekooyinka ugu waaweyn ee dhinaca adduunka hadeerta ka taagan ee wacdaraha ay ka dhigeen dadka sanuuniyaddu si weyn ay gacanta ugu dhigeen, sababtoo ah FIFA waxaa laga saaray dalka Russia markii uu ku duulay Ukraine, laakiinse waxaa nasiib darro noqotay in Israa'iil laga saari waayey oo iyadu dishay 100,000 oo caruura iyo dumar iyo haween isugu jira. Yes.
Xaashiyow, dowladda Iiraanna waxay si rasmi u shaacisay inay kaydsatay sahay iyo agab loogu talagalay 2da sano ee soo socota inay isticmaalaan markaasi shacabka iyo dowladda Iiraan, iyadoo Iiraan ay markaasi dejisay qorshayaal ay ugu diyaargaroobayso xaaladaha ka dhalan kara dagaalka iyo qorshaha Maraykanku ku dhawaaqay ee ku sheegay inuu weerar baaxad leh ku soo qaadayo Iiraan. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalka Iiraan, Maxamed Rasa Areef, ayaa sheegay in dowladdu ay diyaarisay sahay iyo agab loogu talagalay in 2da sano ee soo socota la isticmaalo, inkastoo uusan faahfaahin rasmi ah ka bixin noocyada sahayda iyo kaydkaas uu markaasi ku dhawaaqay. Mas-uulkan ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in ilaalinta xasiloonida nabadda iyo iskuduubnida shacabka Iiraan ay weli mudnaanta koowaad ee dowladda ay tahay, isagoo intaasi ku daray in maamulku uu si buuxa ugu diyaargaroobay xataa xaaladda ugu xun ee dhici karta, arrintaasi oo muujinaysa sida ay dowladda Iiraan u wajahayso culeysyada ka dhalanaya loolanka militariga iyo cunaqabataynta gobolka. Xaashi.
Kooxda Yamaniyiinta ayaa iyaguna ku dhawaaqay inaysan gebi ahaanba hadeerta qorsheynaynin lacag gibira inay kusoo rogaan gacanka Baabalmandab. Ururka kooxda loo yaqaano Xuuthiyiinta, gaar ahaan hay-adda maamusha dhinaca maamulka iyo la socodka badda, ayaa sheegay in gacanku uu ahaa doono mid beri ka ah in laga qaado lacag ay yidhahdeen gibira ama tool, lacagta toolka loo yaqaano, ah lacag markaasi cashuur camal oo kala. Goortii horeysay ayaa kooxda loo yaqaano The Houthi Humanitarian Operation Coordination Center, oo HOC loo soo gaabiyo, waxa ay sheegtay in Baabulmandab uu muhiim u yahay xataa dadka reer Yemen iyo sidoo kale wadamada kale ee gobolka oo qaarkood aan dhaqaala haysanin, sidaa laajligeedna aysan ahayn wax hadeerta la sameyn karo. Wadamada Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale dalalka ay ka midka tahay Masar, Eritrea iyo wadamo noocaas oo kale ah oo Ethiopia ay ku jirto, maadaama Ethiopiana xaggan wax u maraan, yacni dhammaantood waa wadamo aan qarashaad xoogan haysan. Sidaa daraaddeed ururka ayaa sheegay in aysan doonaynin inay cidna aysan dhibin. Ururka ayaa sheegay in ay iyagu maamuli doonaan la socodka cidda halkaasi gudbaysa iyo ciddaan gudbaynin, si dhowna ay la socon doonaan, lakiin ma jiri doonto wax lacaga oo gibira ay ka qaadi doono dhinacyada halkaasi mushaaxaya. Ururka oo saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay qiri qiri isku ahaayeen iyaga iyo Maraykanka ayaa dhanka kale waxaa laga baqayay, wadnaha farta looga hayay, in weerarada ay Sacuudiga iyo maraakiibtooda ay ku hayaan ay u bedelaan kuwo istaraatiiji ah oo sidoo kale ay sida Iiraan oo kale ay dalbadaan lacag sandulle ay tahay in la bixiyo. Waxayna u muuqataa arrintu inay sii adkaanayso. Yaasiin, kusoo dhawow, maxaa u dambeeyey adiga xaggaaga?
Dowladda Maraykankuna dhankeeda waxay ku dhawaaqday inay soo markaasi dhaqaajisay shan ka mid ah maraakiibta dagaalka ee nooca burburiyaasha ee ku sugnaa saldhigga ciidamada badda ee Rota ee dalka Spain ku yaalay, sida uu sheegay markaasi Pentagonka Maraykanka. Sidoo kale waxaa ka mid ah maraakiibtaas laba markab oo markaasi kala ah markabka USS Paul Ignatius iyo USS Roosevelt, kuwaasi oo markaa Jimcihii hore ku sugnaa biyaha badda dhexe. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli dowladda Maraykanku ay isu diyaarinayso weerar baahsan oo ay ku qaado dalka Iiraan, taasi oo khasab ka dhigtay in maamulka Maraykanku uu qaado tallaabooyin istaraatiijiyadeed oo lagu sugayo ammaanka maraakiibta iyo xarumaha muhiimka ah ee ku sugan marinbiyoodyada iyo dalalka gacanka, xilli ay soo baxayaan digniino ku aadan in la filan karo mawjado cusub oo dhanka hawada iyo badda iyo dagaal dhulka ah oo xagga militariga ah oo si dhaqso ah uu bilaabo markaasi Maraykanku. Xaashi.
Natiijooyinka weeraradii ugu dambeeyey, Injineer Yaasiin, oo kasoo baxaya weerarada Iiraan ay qaadaysay maalmihii dhowaa oo dhan ayaa la sheegay in ay keeneen hubanti la-aan aada u ballaaran oo mustaqbalka dagaalka. Dalka Urdun ayaa tabinaya in weerarada lagu labalaxadsanayay iyo rushaynta cajiibkeeda wadatay ee Iiraan ay ku itaashanaysay maalmihii dhowaa oo dhan ay wacdaro horle dhigeen, ayadoo ay dowladda dalka Urdun dhanka kalena ay ka dhawaajisay in ay jiri karaan qorshayaal kale oo ay Iiraan leedahay. Iiraan ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan laga sheekeynayey in ciidamadeeda qalabka sida, gaar ahaan kuwa lugta, laga yaabo in qaar kamid a wadamada Carbeed ay gudaha ugu jiraan, gaar ahaan wadanka Ciraaq. Sidaa daraaddeed waxaa wadnaha farta looga hayaa inay isku bedesho arrintaasi dagaal fool xumaada oo aakhirka keena in si gaagontara laisku dilo. Ciidamada qalabka sida dalka Maraykanka ayaa dhanka kale aan loo sheegin ilaa hadeerto inay howlgal dhinaca buudka dhulka inay dhigaan cagaha ah ay subiyaan, laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa la sheegay inuu diingaraaraysan yahay, si aada u xooganna uu u dareemayo jahawareer meesha ay dabaysha ku xigto. Warbaahinta dalka Maraykanka ayaa ku kala qaybsan qaabka wax loo wado, waxayna qaarkood ay sheegayaan in madaxweynuhu uu ka anfariirsan yahay habkan cusub ee Iiraan la soo baxday ee ah colaadda ayay noogu badisaa ilaa iyo inta aan taayada ku dul dhisayno. Tani waxay imaanaysaa ayadoo dhinaca kale ay sii socoto dhibaatooyinka trafeelka ee ka imaanaya iyaguna Badda Cas. Saac daqiiqada kahor markaynu ka warranay Badda Cas, war kale oo hadeerta kasoo kordhay uu soo saaray afhayeenka kooxdaasi Yaxya Sariic ayuu ku tooqayaa in ilaa iyo sideed markab oo nooca shidaalka side ah oo ay dowladda Boqortooyada Sacuudiga leedahay ay ku khasbeen in ay kala wareegaan, isagayna ka wareegaan meelo kale. Waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan in maraakiibta dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya la midab sooco, si weynna loo sii wado marmarka dambaysa. Dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna ka ficil celisay hubka dhigista lagu sameeyey ururka Xamaas, waxayna sheegeen inay tahay wax lasoo dhoweeyo, aadna loogu riyaaqo tallaabooyinka dhinaca, ayay yidhahdeen, hubka dhigista ee kooxdaasi lagu sameeyey. Tan ayaa imaanaysa iyadoo Imaaraadka Carabtu ay ka mid ahaayeen dadyogii ugu dambeeyey ee lagu eedeynayey kulug lahaanshaha dhibaatooyinka maguura, dhibaatooyinka keenay ee aad iyo aadka u weyn ee ay ka midka tahay bini'aadanimada iyo weliba duraynta dadka reer Falastiin ee sida weyn ay u gabawartay nidaamka saanooniyadu. Yaasi.
Xaashiyow, dhanka kale waraysi uu bixiyey xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayuu si cad u sheegay markaasi in Madaxweyne Trump uu markasta kaga dhaweeyo tallaabooyinka uu qaadayo ama uu ka qaadayo dalka Iiraan, balse uusan markaasi ku koobnayn hadal oo keliya. Xogayaha ayaa markaasi fariintaasi u diriyey dowladda Iiraan. Hadalkan xogayaha ayaa markaasi xoogga saaraya Istaraatiijiyadda adag ee maamulka Maraykanku uu markaasi kula tacaalayo dhaqdhaqaaqyada Iiraan ee gobolka, taasi oo abuurtay doodaha ku saabsan sida ay isku bedeli karaan awoodaha militariga iyo kuwa diblomaasiyadeed ee Bariga Dhexe ka socda.
Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya weerarkii lagu qaaday magaalada dekeda leh ee loo yaqaano Damietta ee dhinaca badda Mediterraneanka saaran ee wadankaasi Masar. Sida ay sheegayaan siday sheegaysa wakaalada wararka ee Tasnim News Agency ayaa sheegtay in xog ballaaran la helay oo ku saabsan in Israa'iil ay si ula kaca uga dambeysay weerarka lagu qaaday magaalada dekeda ku taalla ee loo yaqaano Damietta Port. Wararka ayaa sheegaya in ay arrintaasi ahayd ujeedo ula kaca oo la doonayay in lagu sanduleeyo iyaguna inay weerar qaniya oo kale ay sameeyaan. Warbixin uu sidoo kalena uu qoray wargeyska loo yaqaano The Wall Street Journal, oo isagana lagu yaqaano mid ka mida dadka sida aadka u xoogan, ayay yidhahdeen Tasniim ay ugu tilmaameen iyo warbaahintooda inay dagaal dhinaca nafsiga ay kula dameeyaan, ay kula qaadaan dadka reer Iiraan, ayaa warbixinta qoray. Inkasta oo wargeysku uu gebi ahaanba xogta kala reebay, haddana waxa uu sheegay in weerarka ka dhacay Damietta, oo ah magaalo dhinaca ku taalla badda Mediterraneanka ee waddankaasi Masar, inay si ula kaca ay ahayd arrin la doonayo in loogu khasbo dowladda dalkaasi inay soo gasho dagaalka. Iiraan mar kastaba waxa ay gebi ahaanba ay doonaysaa in gobolka oo dhan uu feejignaado. Sidaas waxaa laga soo xigtay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan oo sheegay inay muhiimad khaasa iyada ay u leeyihiin arrimaha marka ay noqoto xasiloonida ee dalka Masar iyo wadamada kale caalam Islaami. Yaasi.
Hay-adda FBI da ee dowladda Maraykankuna waxay markaasi soo bandhigtay baaritaano xoogan oo la xidhiira weerarkii lagu qaaday ee xagga internetka ahaa ee lagu qaaday in ka badan 30 nidaam oo ay leeyihiin xarumaha biyaha ee gobolka Minnesota. Waxaana hay-addu sheegtay ay markaasi jiraan calaamado muujinaya in dowladda Iiraan ay ka dambeysay weerarka markaasi lagu qaaday xarumahan oo dhanka internetka ahaa. Sidaa markaasi ay xaqiijiyeen saraakiisha amniga, weerarkan ayaa waxaa lagu curyaamiyey nidaamka biyaha ee magaalada Abraham, halka qaar ka mid ah agabka cabirka ee nidaamkan ay howlgab noqdeen, iyadoo ugu yaraan afar magaalo oo kale ay markaasi wajaheen weeraro noocaas oo la mid ah, kuwaasi oo markaasi baaritaanada hordhaca ah ay hay-addu waddo markaasi ay muujinayaan in xarumaha qaar markaasi ay si buuxda gacanta ugu galeen kooxihii weerarka soo qaaday oo loo badinaya inay yihiin markaasi Iiraaniyiin.
Madaxa guud ee amniga qaranka ee waddankaasi Iiraan, ninka loo yaqaano ama the head of the member of Supreme and andaho the secretary of Supreme National Security Council, Maxamed Baqari Sulqadir, ayaa sheegay in waddanka Iiraan gebi ahaanba ay adkeenayaan xidhnaanshaha gacanka Hormuus. Shidaalka ayaana kadibna mar kale afka ciida darsaday, iyadoo si aada u xoogan ay Iiraan ugu hanjabtay in ay yuryuri doonto, waxbana aysan halkaasi dareeri doonin, wax markaba ma dareeri doono kamana gudbi doono ayay Iiraan ka digtay. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay xaq u leedahay ceshiimaysiga hanaanka habsami socodka aagagaasi tan iyo inta ay ka ogaanayso, ayay yidhahdeen, danteeda oo ay ka gaadhayso danteeda kama damaysta ah. Tan ayaana ka timid iyadoo dhinaca kalena ay weli ay sii socoto hadallada kulkulul ee Maraykanka iyo Iiraan isdhaafsanayaan, iyo sidoo kale isku birtimashada ugu dambaysa, weerarada aadka u ba'an ee weerar iyo weerar celiska, isqaniinta labada dhinac, iyo madaxweynaha dalka Maraykanka oo sheegay in uu si aada u ballaaran uu u cilcunsan yahay, ayna arrintu ay tahay marba mar ka dambaysa mid sii adkaanas. Yaasi.
Dowladda Ruushkuna waxay iyaduna maanta sheegtay inay fulisay duqeymo culus oo ay u adeegsatay hubka casriga ah ee ridada dheer ee laga rido dhulka iyo badda, kuwaasi oo si toosa u burburiyey, baa layidhi, xarumihii muhiimka ahaa ee markaasi warshadaha military iyo qalabka ciidamada ee Ukraine ee markaasi ay dowladda Ukraine sida tooska u isticmaalaysay. Weerarkan oo qeyb ka ah howlgallada joogtada ah ee Ruushku markaasi ka wado gudaha dalka Ukraine ayaa yimid xilli ay cirka isku shareertay loolanka duqeymaha dhanka cirka ah ee labada dhinac, iyadoo duqeymahan ugu dambeeyey ay si gaara u burburiyeen goobaha lagu farsameeyo ama lagu kaydiyo agabka military ee ciidamada Ukraine isticmaalaan. Arrintaasi oo sii hurinaysa xiisadda dagaal ee ka socota Bariga Dhexe iyo bartamaha Yurub, xilli markaasi caalamka kalena ay si dhow la socdaan dagaalada gobolka dhan walba geeska markaasi adduunka ka socda. Xaashi.
Dhanka kalena weeraradu keliya maaha sida muuqata kuwa militariga, weerarada dhinaca warbaahinta ayaa sii socda.
Barta X iyo baraha kale ee bulshada ee dalka Maraykanka, gaar ahaan meelaha Trump cilaaqaadka dhowlale, ayaa weeraro trabela kusii haya warbaahinta dalka Iiraan in ay soo galaan ama laga akhristo gudaha Iiraan, gudaha Maraykanka, iyadoo websaytadooda oo dhan qaar badan oo ka mid a aan la geli karaynin marka Maraykanka la joogo, halka akoonadii ay barta X ku lahaayeen qaarkood la qabiray. Tan ayaana ka dhigan kadib marka la sheegay in Iiraan si weyn ugu guuleysatay inay la hadasho dadka Maraykanka, ayna codadka luqadda Ingiriiska ay ku gaarsiiso xogaha dhabta ee dagaalka iyo khasaaraha meeshaas ka dhacaya iyo fariimaha ay dirasee tumaantisan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dhinaca kalena in aanu rumaysnayn inay Iiraan ka dambeysay weerar dhowaan lagu qaaday nidaamyada biyaha ee gobolka Minnesota, inkastoo warbixino ay tilmaameen in qaar ka mid a saraakiisha Maraykanka ay tuhunsan yihiin doorka ay Iiraan ku leedahay arrin loo yaqaano weerar dhinaca internetka. "Waxaan maqalay inuu jiray weerar dhanka internetka oo ka dhacay Minnesota, waxaana lagu eedeynayay Iiraan," ayuu yihi Trump, isagoo ka sheegay kulanka golaha wasiirada uu xalay kusoo gabagabeynayey, kaasoo markii ugu dambeysay lagu qaatay in Iiraan la iska celiyo. Wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegtay in uu Donald Trump ay kasoo xigatay "Anigu sidaas u malee maayo," isagoo eedda dusha ka saaray mas-uuliyiinta gobolka iyo guddoomiyaha Dimuqraatiga Minnesota Tim Walz, isagoo aan soo bandhigin wax caddayna. Hase yeeshee wuxuu sheegay in jileeca aadka u xoogan ee maamulka gobolka uu ku kacayo ay keentay in khalkhalka dhinaca biyaha ee gobolkaasi uu yimaado. Gobolka Minnesota ayaa ka mid a gobolada ugu badan ay ugu badan yihiin Soomaalida ugu badan ay joogto, iyadoo loo arko in ay tani tahay mar kale in madaxweyne Donald Trump, xataa haddii shisheeye uu soo weeraro Minnesota, uu leeyahay wixii xunba xaawaale oo waxaa ka dambeeya xisbiga Dimuqraadiga amase guddoomiyaha gobolka halkaasi ka jira ayaa markaasi ka dambeeya. Waaba lacayntaa hadduusan dhihin Soomaalida ayaa ka dambaysa oo biyahaasi xidhay. Aan kusoo dhaweeya Yaasiin iyo wararka ugu dambeeya, isaguna maxaa soo baxay?
Dagaal xoogan ayaa isaguna mar dhaweeto ka dhex qarxay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo markaasi Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ee TPLF la yidhaahdo. War-saxaafadeed deg dega oo ka soo baxay xafiiska jabhadda TPLF ayaa lagu eedeeyey ciidamada dowladda Itoobiya inay si badheer ah u fureen jiha cusub oo dagaal ah, islamarkaana ay bilaabeen ba layidhi howlgal military oo muddo markaasi la qorsheynayey, iyagoo xusay in ujeedka ugu weyn ee dowladdu ahaa inay si xooga meesha looga saaro jiritaanka iyo maamulka TPLF. Dhanka kale, hoggaanka jabhadda ayaa si xoog leh ugu baaqay in beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah inay si dhow la socdaan xaaladda halista ah iyo cawaaqib xumada ka dhalan karta dib markaas curashada dagaalka gobolka ee markaasi ay ku eedeeyeen jabhaddu in dowladda Itoobiya ay markaas iyadu bilowday, xilli xiisaduhu markaasi ay gaadheen meel aada u sareysa oo meesha ka saareysa rajadii markaasi nabadgelyada ee u dhexeysay jabhadda iyo dowladda. Hogaamiyaasha TPLF oo ay ku jiraan Debretsion iyo Fetlework ayaa markaasi shaaciyay inay diyaariyeen guluf iyo dagaal hubaysan oo ka dhana dowladda Itoobiya. Xaashi.
Qodobkan ugu dambeeyana, injineer, oo aad umahadsan tahay xaggayga, waa qodobka ku saabsan arrimaha dalka Talyaaniga iyo Isbaaniya ka dhex taagan. Labada dal ayaa weli aad isugu maagaya warbaahinta kadib markii dadka dalka Talyaaniga oo ay ka taliso koox markaasi sogolootiga nacabo ay aad ay ugu canaanatay uguna dhibaataysay dowladda dalka Isbaaniya, oo ka mid ah dowladaha u calan waleenaya marka laga hadlayo dhinaca mowqifka ilaalinta xuquuqul insaanka iyo sharciga caalamiga ee insaaniyadda, oo ay ku eedeysay in ay dayaceen soo deynta dad gaadhaya ilaa iyo 60,000 oo qof oo jiray goor sii horeysay deegaanka Ceuta. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Talyaaniga ayaa sheegay inay sii wadi doonaan ilaa iyo inta ay xaqiijinayso dowladdaasi dhibaatada ka dhacday Ceuta, ayuu yidhi, ama Ceuta, halkaasoo uu sheegay in ay tahay markaasi maamul gaar u go-an oo dhinaca waqooyi ee Morocco ee dalkaasi Isbaaniya uu xukumo ah. Labada dal ayaa la sheegay in ay yihiin xaaladooda mid qir iyo qira. Hanaanka isdhexgalka fiisaha ee loo yaqaano Shanghai ayaa la sheegay in Spain laga saaray, taasoo macnaheedu ay tahay in qofka Spain fiisaheeda haystaa uusan dalka Talyaaniga uusan tegi karaynin, tiyoo marmar ka dambaysa iyaduna cirka kusii shareeraysa mowqifka aadka u qadhaan ee dhinacyadu ay kala gaarayaan. Dowladda dalkaasi Isbaaniya ayaa ku eedeysay Talyaaniga in ay gebi ahaanba marxalad qadhaadh oo waddanka lasoo gudboonaatay inay uga faa'iidaysanayaan oo ay siyaasadeynayaan. Marxaladda dhinaca soo galootigana waxay sheegeen inuu Talyaanigu caan ku ahaa jiray cid ayaga si gaara ugu jifiyey jirtay, yacni si gaara ugu riixi jirtay, idinkaa arrintan iska leh ama arrinta gaara ugu kaliyey jirtayna aysan jirin, ayay yidhahdeen. Ta ka sii daran waxaa weeye, ayay yidhahdeen, in ay mar ka dambaysa ay Talyaanigu ay u arkaan fursad ay heleen, ay yidhahdeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Isbaaniya Pedro Sanchez ayaa ku tilmaamay in soo yaacitaanka dadkii faraha badnaa ee 60,000 ee qof gaarayay ee waddankooda soo jiiday.
Ay ahaayeen in ay jebiyeen waxa ugu yeedhay madax banaanida iyo gobonimada dalka, ayna sameeyeen deelqaaf weyn oo dhinaca masiiriya. Laakiin dad badan oo reer Marocco ah ayaa markii dambe dib u noqday, siday wararku ay sheegayeen, kuwaasoo iyagu go'aansaday inay huleelaan. Yaasin.
Xaashe, dowladda Iiraan ayaa markaasi maanta qaaday duulaan baaxad leh oo ay ku qaaday dalka Kuwait, iyadoo adeegsanaysa tiro badan oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah oo markaasi ku wajahan xarumaha muhiimka ah ee dalkaas. Xukuumadda Kuwait ayaa si rasmi ah markaas u xaqiijisay in ciidamada difaaca cirka ay sameeyeen wax kasta oo suuragal ah si ay usoo ridaan, baa layidhi, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ismiidaamya ee Iiraan, balse waxaa soo wajahay caqabado tiro badan oo markaasi ay ka midka yihiin in markaasi ay culayska iyo duqeymaha daran ay halkaasi markaasi ka qarxeen. Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa si cad u sheegtay in haddii ay sii socdaan tallaabooyinka lagu kicinayo ama lagu taageerayo cadowgeeda, ay si buuxda ugu diyaar garoobayso inay dagaalka sii wado ilaa laga gaarayo, bay tiri, heerka ugu dambeeya ee guusha ama burburka. Arrintaas oo sii hurinaysa xiisadda baaxadda leh ee ka oogan gobolka gacanka. Xaashi.
Tabinteeni tooskaadna intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa. Tan iyo intaan isku imaan doono warar kale oo waaweyn iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan, waxaad leenahay aniga iyo injineersadoodii leh amaan Allah.